Inta lama oga, laakiin Abgaal inuu ahaa ogaa. Marta dambaa lay dhaha Waceeslowta ahaa Abgaal marta, laakiin ani waa soo dhaweystay wiil walaaltay oo talaa moodaya. Ma u malaynin qol asaga qol uu leeyahay anoo saaran inuu nintaas Daahir intuu imaado igu caynayo oo aniga inta lay tuuro intuu Daahir soo qabsado i caynayo.
Su-aalaa ku weydiina. Okay, ani
Dhahayo qolta barfuuna u baahan yahay, qalad waayo waxyaalaha tubaraaca flagaadada. Weliba Daahir waa oday weyn.
Okay, su-aalaa ku weydiinaya, Istaahil. Odagaas hadeertaan qabiilkiisa yaa waaye?
Habartidir oo sheegtaa.
Sug, ani qabiilkayga yaa waaye?
Habartidir.
Ninka ugu horeeyay oo kusoo dhiiraday intuu TikTok imaado asoo aqoon ii lahayn dhilla iyo sharmuuta inuu idhaha asaga inuu yahay, moogta?
Been badan ma sharmuuta ku yiri?
Dhilla iyo sharmuuta inuu ani igu cay, moogta?
Wallaahi ma ogeen, ma ducaay.
Fiiri, nin qabiil ma galo, Istaahil.
Ma ducaay marta Ilaahay ta baqa baaba asoo ku caynaa maartin aniga.
Dadka dhan waa ogyihin, ani asaga ayaan dhan isdagaali jirnay. Nin qabiil ma galo.
Ma ducaaye marta, ma ducaaye.
Mooyaxayay, wuxuu igu yiri dhaqda fillaanay, dhiladiyey, sharmuutoy, saan waaye, kidaa waaye. Ani ase Habargidir mislemiino, qabiilka muxuu iga celi waaye? Ii sheeg.
Sax.
Wax qabiil la dhahayo ma jiraan. Naagnimadaada inaa isticmaashid waaye, adkeysigaaga, kartidaada, qof walba.
Odaygaas qof horumarsan maba arki kariyaba, ma fahamtay?
Waaye.
Qof walba adaada adeed wuxuu kuu cayaa kuu sheegaa, maadaama tahay gabadha teliya ee nolosha aana ka dhicin oo Yurub joogto, gabadha teliya oo Yurub ayadoo intaasoo sano joogto, wax yar oo aad saas u badnayn joodin. Yacni dee hadda adiga dad adiga intaa joogta ta badan joodaa jiro, haddana waxba qabsan. Adi maanta fiiri, gabar Soomaaliyeed way yaryihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee Yurub joodo ee wax ku qabsaday, ee daariga ku wato, ee ma aragtay nolosha heerta sare ta diyaari, ee guri taligeeda degan, ee shaqaysata, shaqo fiican shaqaysata, ee nolosheeda ku raaxaysaysa, diyaari wadato, way yaryihiin dee gabdhaha Soomaaliyeed inta badan. Qaar inta adi joogta ta badan joodaa jiro 30 sano ku nool, haddana waxba qabsan. Dee diyaari maanta mala, tariin bay raacaysaa, bas bay raacay, diyaari ma lahan. Ilmo 10 adiga saddexda caruura in dhowr caruura way dhashay, laakiin wax kale ta faa'iida male. Intaa joogto ta badanay joogtaa ama way kusoo dhaweysaa, dhowr sanoy joogtaa, 10 sano, qaar toban iyo dhowr sano joog, haddana diyaari lahayna arkaysaa maanta tagsi iyo tariin u baahan oo dee waxa ay maanta ka qabsaday aana jirin. Adi intaa joogto waqtigaada waa ta faa'iidaysatay.
Way sheeko kalaa jirto.
Luqadiyaa baratay, gaari baa baratay, shaqaa baratay, noloshaada heer baa ta gaartay, maanta waqtigaadii baa ku raaxaysanaysaa, ma fahantay?
Taas maaha, sheeko kale.
Kashatehe, laakiin dad waxaa jira intaa joogto jooda oo waxba qabsan baa jiro, tawaran oo inta adi qabsata qabsanaa jiro.
Okay, kuwaas halkaas naga dhig, sheeko kalaa jirto. Odaga sababta igu caaya mataqaanaa? Fiiri, midaa ku fahansiinaa. Social media markii la joogo, Istaahili, social media markii la joogo wax qabiil la dhahayo ma jiraan. Waa laisku benguuraa, ina adeer qabiil wuu waa laisku benguuraa. Sanadba sanadku uu kasii dambeeyane qabiilka iyo dadka qabiilka taageero yacni way kasii dhammaanayaan. Wax qabiil la dhahayo hadda ma shaqaynayo. Meesha keliya oo hadda laiskugu soo aruuro waa Soomaalinimada.
Hay.
Ma fahante?
Sax.
Odagaas marka aa warkaas siiyo, adiga hadeertaan qolkuu soo urooya, carfisoo halisku buufay, wuu caday wuu waxaas kugu caya maaha. Anigaasaan intuu kaamiro usoo hor fariistay buu wuxuu yiri waa dhilo, waa sharmuuto, nin hebel baa saan yeelay, nin hebel baa saan yeelay, asoo noloshiisa aniga i arkin, asoo noloshiisa contact ila samayn, asoo aqoon ii lahayn, asoo waxba ii lahayn. Aniga ma ooyin, ani ma jecli gabar ooynayso, ma ooyin. Maxaa sameeyey anina ma taqaanaa? Xitaa aniga qof intaa u taga kuma yiri iga celi ah ma dhihin. Maygo ii qaatay, intuu igu caayay inteeda kale caayay. Soo marka nin qabiil ma lahan, hadda kuu sheegaya.
Sax.
Ninkaas kaleeto oo qolkiisa aa joogtay, aa garabka aa ka raadinaysay, oo Abgaalka kula ahaay, oo Wacayslaha, oo in adeerkay waaya dhehaysay, oo intuu ku dejiyey ninkan kala soo saartay. Ada isku qabiilaa tihiin, kan la soo saarna.
Abgaala isku naawaceysla miya?
Okay, Abgaala isku tihiin.
Abgaaltaa naga dhexeeyay.
Abgaal isku tihiin, laakiin kan hadda ku caayay, ani markuu i caynayay qabiil kale ma ahayn, ani as isku qabiila ahayn. Fahamtu? Hal mida hal sira kuu sheegaa marka. Odagaas kow maaha, laba ma aha, saddex maaha, afar maaha, ilaa shan mar istaahil asagoo indhaha isku hayo ku dhali karaa.
Hay.
Aamus Gabar yarate ilaa ishan mar asoo indhaha isku hayo uu ku dhali karaa.
Sax.
Ma fahante?
Sax.
Weligaa Allaha energy waxaa lagu dhumiyaa oo waqti lagu lumiyaa ama aa challenge la geli kartaa qofa isku fac tihiin.
Sax.
Qof kaa weyn ama qof kaa yar challenge aa la geshid, maxaa ka faa'iiday?
Maya, waxaa ta faa'iide male.
Ma fahante?
Waxaa ta faa'iide male.
Waxa ka faa'iidaysa ma laha.
Sax waa.
Mid samey marka. Hadda wax yar kor Cabdulaahi ugu saarnaay. Ani runta iguma istaahil. Cabdulaahi hadda wax yar kor ugu saarnaay, ninkaaga waa karbaashuu ku yiri, maaseja u reeb, candhaha kaa celiyo, balaa balaa balaa. Qofka keliya oo dumarka oo waxaa dareensaneen oo meesha ku dhex dhimanaya waa adiga.
Sax.
Ma fahmaysaa? Waxaa iyaga isku nin ah. Ama kan ku qaba ha ahaado, ama mid kale ha ahaado, oday ku soo caay ha ahaado, ama mid kale ha ahaado, waxa iyaga la iswataanan ku dheh.
Sax.
Adiga marka waxaa lagaa rabaa qol kasto daaqadiisa uma baahnid inaa qabsatid.
Ya.
Qol kasta daaqadiisa inaa qabsatid uma baahnid.
Sax.
Dadka waa inay kuu kala soocan yihiin. Fahamto? Dadka waa inay kuu kala soocan yihiin.
Maya, Cabdullaahi waa wiil walaaltay, waa wiil wanaagsan.
Maya, Cabdullaahi waa wiil walaalka, laakiin hadda qolka shaloo kaleeto ninkaas aqoon fiican ma u lahayd?
Maya.
Maxaa u qabsatay, ha istaahil?
Ee abaaye, maxaanta waa ista ayaanahan saasaa teena, qol walba ista qabsanaya.
Haye.
Laakiin cashir oo i baray inaana mar dambe qol dambe qabsana. Hadda maanta dhan qol ma qabsanin.
You don't need qol walba inaa qabsatid, uma baahnid. Aday kuu kala kacsantahay, fiiriya.
Ee abaaye, dadki ay ku dhahaa Markaa fiiri, markaa wareegto oo layfafta aa fiiriso, taalay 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 ay ku leeyihiin, way kusoo codsanayaan, waxay ku
Awooddaada ku tusaa. Waa ignore garaynayno, caana iska dhigayno.
Ya.
Caana iska dhigay, caana tahay moogta, naagta Soomaalida ugu caansan inaad tahay moogta.
Waa istibrinee dhe, lama qabsado dheh taala.
Ilaaha kibir u sugnaaday, laakiin wax yaris cusbaa isku yeelay. Naagta Soomaalida ugu caansanaa tahay, dhegeyso.
Abaaye, macaansaniye.
Fiiri.
Yaa farta.
Beriga annaga daraamooyinka wadwadi jirno, kuwa faabka keliya, kuwa faabka bisaana daawo jira ada macalsay walaahida xataa.
Sut roteesaa marsanaya sut maxaa dhahda?
Aniga beriga daraamooyinka meelaha kuwad wadi jira ma aragtay? Kuwa caadiga oo soo tahriibay iyo dadka Afrika joogay waxaasana daadaawo jira.
Haye.
Laakiin adiga sheekadaada iyo layfafkaaga macalsay walaahida oo 15 jirka ah ku daawanayaan oo kaa falanqoonayaan.
Sax.
Soo caan caan dhashay aa tahay, qof walbo af Soomaali ku hadlaya ku fahmaya, ma fahanti?
Sax.
Waxaa sameynaya qolalka qaar waaba ka jaakireeba no. Qolalka qaar waaba ka jaakireeb, ma fahante?
Haye.
Istaahilaa tahay maanta lifekaaga haddaad soo balaqatid, kaaga 10,000 iyo wax ka badan ku daawanayso. Ilaaha aqli ku siiyey, waxaa rabtidaa meeshaas ka sheegi kartaa. Waxaan ku dhahay dadka adiga taalantiya Ilaahay ku siiyey adad ku maaweeli kartid, so you don't need inaad daaqad qabsatid.
Sax.
Nina weligaa dartiis ha u ooyin, hana isku jabinin, fahamta?
Sax sax.
Ma fahante?
Sax.
Teeda kaleeto, qolal badan oo furfuranna waa arkaya. Qof walba qof waa jeclaadaa, qof walba qofkiis wax waa siistaa, waa caadi. Waxaas wax weyn ma aha.
Sax.
Mustaqbalaa leedahay, hadda sharci heshay, guriga had digi rabtaa, inaa gaari baratidaa rabtaa, inaa xirfad baratidaa rabtaa, inaa mataqaanaaye ii sheeg ee nolol cusub samaysatid, faamila kaa dambeeyo, wax kastaa kaa dambeeyo. TikToka maalintii la furay dad badan aa sida loo dhaleeceynayo oo maxaa la commentiga iyo fiidiyoyaal iyo falaanqii qolalsi uga furnaayeen, nolosha caadi uga dhaceen. Yaa nolosha lagaa ridin mar dambe adoo oynaysid ha isku imaanin inta.
Aad iyo aad.
Ma fahante? Wallaahi hadda istaahil hadalkaas ha yaraysanin. Dad badan aa nolosha looga rida, dad badan oo hadda nolosha ka dhaceena jiraan, ma fahansana, laakiin dadka ma fahansana.
Hadal la Dhahalay nolosha uga dhaceen.
Sababta uga dhaceen because bil-aadanaa nahay, qalbiyaan leenahay, ma dareensano. Dadka marka commentiga soo qorayaan ma dareensano qofkay wax u qorayaan, robot ay u maleeyaan. Inaa bil-aadan nahay, inaa qalbi nahay oo qalbigana xanuuni karo, waxaas dhan ma dareensano, ma fahante?
Wartomadii waxaaba ta daranba, qof baa kuu soo dira hadallo dhaawacoo ku dhahaa.
Haa, barabyo.
Oo yacni meeg buu kuu qaadanaya, laakiin hadallo oo Qalbigaada damqinayo ku dhahaa keliya tomatic.
Waxyaabahaas waxyaabaha waxaa waaye qofka uu ku jilco.
Kuwa soo qoro hadaltaada ma damqinayo, hadaltooda maku damqinayo. Xataa kuwa kuu soo turo, sida adiga hadda dad badan oo kuu soo turo hadallo istataa dhaha ku dulminaa ma jiraano.
Waa tuureeno tuur.
Iyo odaygaasoo iyo cayna hadda aan kuu sheegay. Marka hadallada dadka, qofta markuu hadal xun ku dhahayo, ma ogo inaad ka damqanaysid, wuu istataa dhaha, ma fahanti?
Fiiri, waxaa sameynaya kalsoonida waxaa dhisa mataqaanaa? Kalsooni badan waxaa ku heli mataqaanaa? Gymka bilaabe.
Ya.
Gymka.
Sax.
Gyma bilaabe.
Sax.
Subax 2 saacadood haddaa gym kusoo dhamaysid, istaahiley, adoo hadeertan saan waxaa ku eri yaa oo geesinimadan iyo talentkan kuu jiro, 2 saacadood oo gyma, labada saacadood aa gym ku jirtid, xataa lifekaaga soo furo. Bahal yar oo derbi lagula dhegsanayaa jiro, saasaa derbiga u dhegsanay, dharka gymka shidana soo gashanaysaa, gymkaasaa gelaysaa, Soomaali oo dhan aa kuu imaanaysaa, ku daawanayso: "Alla istaahil gym ee bilowday, alla istaahil."
Laakiin farta Abaay, midaad ku sheegaa. Horta hadalta aan sheegayo taftanaa umalaysaa.
Hadalkee?
Aniga hami badanaa leeyahay, ma fahantay?
Sax.
Hamigaasoo ah inaan luuqada barto ilo, waayo maanta waa shaqaysanaa, laakiin luuqada ma aqaani. Waxaan rabaa luuqada markaan barto oo fahmo. Hadda maskaxdeyda wax badan baa ka buuxaya, ma darate? Wata midtaasaa luuqada Jarmalka ku bara lahaa, waayo luuqada Jarmalka way adag tahay, waa luuqada iyo luuqadaha luuqada uu adag bay ku jirtaa. Waayo waa aragtay, Ingiriista ta fudud, luuqada Ingiriisiga ta fudud, laakiin luuqada Jermanida waa luuqad aad u adag, macnaha fiitest iyo luuqad adag waaye. Intaa luuqad artaya, luuqad ta adag ma artin, aaday u adagtaa. Hataa Talyaaniga teeda way fudud tahay. Beelo Soomaaliya oo tala leewaa, laakiin luuqada Jarmalku luuqad adag waayan, adigoo ogtaa waa dareemi kartaa. Marta dee saad u baran lahaa, Ilaahay ay fududay, ma fahante?
Halkaas xoogga saar.
Ya.
Xoogga halkaas saar.
Haa, luuqada martaa barto waxaa rabaa, mataqaanaa, inaan inta shaqaysto TV, guri qurux badan oo VIP aan dego, ma darat? VIP hadda inaan dego waa rabaa, laakiin martaa lacag sii yeeshtana, dhalada halta dhala tiriya aan derbiga kusoo dejiyo, dhalo weyn oo haltaas iyo haltaas, iyo guri maaragtay laba qoloo aad waasac weh, iyo fadhi weyn, iyo adduunyo adiga jiif dhala dhala ee adduunyo, mustaqbal hami weyn, guri qurux badan, ma fahante? Oo martaa saas usoo tala ku indhadoodsanayaan rabaa.
Yes, wax walba samaysan kartaa, waana joogtaa wadanka riyadaa joogtaa.
Ah, insha Allah.
Dad badana hadda.
Waayo abaayo, adduunyada meel qurxan haddaa indhaha kusoo tala qaado iyo fiiri nolosha hurdadu waxay ku fiican tahay meel qurux badan oo dhaldhalaalayso. Ma fiicno qofta meesha inuu meeshuu ku hurdaayo meel fool xun oo indhaha u rooneyn inay noqoto, because meel qurux badan oo indhaha u roon markaa ku hurdo, adoo fresh ah kasoo kacee, indhaha martaa soo tala qaado oo hadda fiiri hotel qaaliya oo dhaldhala martaa ijaarato oo lacag badan adiga 300 hal habeen aad ku ijaarato, oo qoltaas hotelkaas qaaliga oo dhaldhalada aa seexato, aad kasoo kacdo subaxi, martaa dhinacaan fiiriso, dhinacaan fiiriso, hotelka qoltii dhaldhala maho, qurux maho. Meel walba mar saasoo kale gurigaada saasoo kale guri saasaa u ijaarato oo dhaldhalo oo qurux badan oo lacag badan adiga dhowr boqol, 700, 800 aad ku ijaarato, hal guri oo qol iyo fadhi qurux badan, laakiin dhaldhalo oo cusub eh, oo dee ma aragta adiga kuu tu'an, iyo fadhigiisa iyo musqushiisa iyo qoltiisa fadhigaa iyo qoltii maaragta jiiftaa iyo wixii dhan oo aad cid kula maamuleyn, qurux waaye, oo dhalo dhalo qurux badan aad soo dhigatid, TV weyn aad darbiga kusoo dhegsatid, fadhi qurux badan oo cusub oo bacdaya laakiin qurux badan aad dhigatid. Waxaan ku iri qolka jiiftana aa sariir qaaliya oo qurux badan aad dhigatid, iyo joodariyaal waaweyn iyo armaajo iyo barfuuno, wax ka fiican maa leh. Kushiintana kushiin qurux badan oo alaaba aad soo dhigatid. Yaa nolosha macaan waa mundaade.
Macaan waaye, macaan waaye.
Gurigaada hadaa soo deshid oo banaanka imaado, walaahi niyaddaa kuu degaysa. Dhalada la ista daaray, TV-da toob tafay ama tooshiinaa soo samaysane, TV-da saas logaha istor saarane, waa soo qubaysane, tareenaa marsane, taala arag, gymtaada istaaday, gurigaada xiranay, kaala arag.
Su-aala ku weydiina.
Xilligaas shaqada joogtana xafiistaada saas u fadhiisanay, kursiga kula wareegaya, ma fahamta?
Bravo. Dhegeyso, su-aala ku weydiina. Haddaa maxay dhahdo uur, uura igu dhahda, style, uur ma leedahay?
Ya.
Uur ma leedahay?
Horta fartooy abaayoy, waxyaalo badanaa isku arka, ma darata?
Maxaa isku aragtay?
Waxaa isku arta, walaalay macaaney, hadda cuntadan baa maqaayad ka soo tata maanta inaan cunto tariyo, maadaama balan lahaa Oo aan barnaamijyo badan soo habeysanayay inaan cunto oon yacni caadi u tarsado waa awoodi waaye, mafahmi? Waa awoodi waayey, ma fahantaadi? Marta fiiri, waa awoodi waayey. Marta baaya cuntadana maqaayad ka soo tatay ya baas. Sug, sug, anaa ku tusaayo, sug, sug, waa ku tusaa. Cuntadaana soo tata, maxaa ku jirta? Liin dhanaan ku jirto, laba liin dhanaan ku jirto, laba xab iyo baasto iyo suugo moo. Basbaasa sasta ah aa liin dhanaan kusii cunay, laba xaba liin dhanaan. Tawar waa baastii, suugay, ansalaato yar ayatoo dhanaan aa liin dhanaan iyo basbaas kusii darsada sas eh. Waxna mayda dhibaya, basbaasta waa ubadaa markaa cunaayo.
Dhiigga goorma kuugu dambeysay?
Ya, hadda cuntadii ansalaatadii basbaasta lahayd santa way igu tamtamoosaa, macaan.
Hay, laakiin bahal yariis dukaanka laga soo
Liin dhanaan iyo basbaasaa ku cunaa. Moos xataa ma rabo, mooska waa ku labalaboodaa, ma jecli, wuu ii yeela, laakiin mooska keligiisaa cunaa. Laakiin cuntadii walaalay basbaas iyo liin dhanaan inaan ku cun rabaa. Maxay tahay dhiiti hee?
Goorma kuugu dambeysay?
Dhiiti adiga weyta lasoo dhaafaayo, jimcadii hore oo lasoo weyta lasoo dhaafayo, weytiisi talaata qubaysta.